Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 30-ka bisha Juun sanada 2025-ka oo waafaqsan 5-ta bisha Muxaram sanada 1446-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta. Waan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Trump iyo Netanyahu waxay isku qancinayaan in waxa ay ugu yeereen guusha laga gaaray Iiraan ay ku jaangooyaan xaaladda dagaalka Gaza oo Israa'iil ay dhiiqo ku gashay, isla markaana khasaaro culus uu kasoo gaarayo ciidamada duulaanka ah. Waxaa ka socda Washington iyo Talaabiib qorshe lagu doonayo in dagaalka lagu soo afjaro si fashilka dhacay loogu qariyo dagaalka Iiraan oo sawir aan dhab ahayn dadka looga iibinayo in la guuleystay, taasi oo qayb ka ah in ra-iisul wasaaraha Israel laga badbaadiyo maxkamadeynta ku socota, sida uu caddeeyey madaxweynaha Maraykanka. Haddaba warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan iyo waxa ay khubaradu ka tiri ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: iyadoo ay si soo tarayso cabsida ah inuu dib u qarxo dagaalka Iiraan iyo Israel, ayaa dowladda Iiraan waxay uga digtay dalalka dariska la ah inay u ogolaadaan Israa'iil inay u adeegsato duulaan cusub oo ay kusoo qaado dalkeeda. Wararkii ugu dambeeyay arrimahan iyo xiisadda oo mar kale ee laba kaclaysay ayaan idinkugu haynaa barnaamijka. Dhanka Gaza, Israa'iil oo furimaha hore ee dagaalka si ba'an loogu xanuujiya ayaa wada duqeymo iyo weeraro culus, iyada oo tobanaan Falastiiniyiin ahna la dilay tan iyo saaka waa berigii. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo si cad u sheegay in la gaaray xilligii dagaalka Gaza si deg deg ah loo joojin lahaa, isla markaana laga shaqayn lahaa sidii afka ciidda loogu dari lahaa xukuumadda Netanyahu. Iyo Ruushka oo weeraro culus iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gobollo ka tirsan Ukraine, arrinkaasi oo taliska ciidamada Ukraine ay qayladhaan ka soo saareen. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ay soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta barnaamijkeena waxaynu ku bilaabeynaa wararka dhanka Gaza, halkaasi oo maanta ay tahay maalintii 105aad ee tan iyo markii Israa'iil ay dib u bilowday ee dagaalka xasuuqa ah ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah. Ilaa caafimaad oo ku sugan isbitaalada Gaza ayaa xaqiijiyey in ilaa 48 Falastiiniyiin ah lagu dilay ee duqeymo Israa'iil ay saaka ku qaaday meelo kala duwan oo Gaza ah, iyadoo xasuuqyadii ay Israa'iil ee wadayna ay weli sii socdaan. Meelaha duqeynta ba'an lala eegtay ayaa waxaa ka mid ah Khan Yunis oo dhacda koonfurta iyo xaafadda Saytuun ee magaalada Gaza. Isla wararka Gaza la xiriira inta aynan ka bixin, aynu markan eegno war xasaasi ah oo kasoo baxay maxkamad ku taala London.
Taasi oo xukmisay go-aanka dowladda UK ee ah ogolaanshaha dhoofinta qalabka dayactirka diyaaradda dagaalka ee F-35 in loo diro Israa'iil inta lagu guda jiray ee dagaalka Gaza, kaasi marka ama go-aankaasi inuu ahaa mid sharci ah, sida ay maxkamaddu maanta xukmisay. Ururka xuquuqda aadanaha u dooda ee Alxaq ayaa go-aanka maxkamadda ka hor yimid, iyagoo oo ku doodaya in uu jebinayo waajibaadka UK ee sharciga caalamiga ah oo ay ku jiraan heshiisyada Geneva. Israa'iil ayaa weeraradeeda Gaza waxay ku dishay tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo badankood ay ahaayeen dumar iyo caruur. Si kastaba ahaatee, maxkamadda sare ee UK ayaa diiday cabashadii ururka Alxaq ay ku muujinayeen arrintan inay tahay mid sharci darro ah. Wasiirka difaaca ee UK John Healey ayaa sheegay in hakinta dhoofinta ay saameyn weyn ku yeelan doonto guud ahaan barnaamijka diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo xasiloonida caalamiga ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Waa tahay, haatanna aynu dhanka Israa'iil jalleecno. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa soo jeediyey in ay lama huraan tahay in si deg deg ah loo rido xukuumadda Benjamin Netanyahu, isagoo adkeeyey in la joojiyo dagaalka ka socda Gaza. Barak waxa uu yiri: "Ma jiro wax ka degdeg badan sidii dib loogu bilaabi lahaa halganka lagu ridayo xukuumadda ugu liidatay ee aan abid yeelano." Waxa uu xusay in dhammaadka dagaalka Gaza uu yahay arrin muhiim ah oo lama huraan ah. Warkan ayaa imaanaya xilli uu wargeyska The Times of Israel uu daaha ka rogay in mas-uul Maraykan ah uu sheegay in Washington ay qorsheynayso inay cadaadis saarto wasiirka arrimaha istaraatiijiga ah ee Israa'iil si loo joojiyo dagaalka Israa'iil ay ka wado Gaza. Si kastaba, xukuumadda Israa'iil weli si cad ayay u diidan tahay inay joojiso dagaalkaasi, inkastoo talooyin ka imaanaya ciidamadeeda military ay tilmaamayaan muhiimadda heshiis lala gaaro Xamaas ay leedahay. Wargeyska Israel Today ayaa soo xigtay ilo ee ku dhow Netanyahu, kuwaasi oo sheegay in keliya qorshaha Witkoff ee heshiiska uu miiska saaran yahay, wixii ka dambeeya taasna waan ku laaban doonaa goobta, inay ku laaban doonaan goobta dagaalka. Ehud Barak waxa uu sidoo kale sheegay in haddii wax horumar ah laga gaari waayo ee wadahadalada ee lala wado Teheraan, ay geli doonaan dagaal daalin ah. Waxa uu diiday wararka sheegaya in weerarada ee Maraykanka iyo Israel ay burburiyeen barnaamijka nuclearka Iiraan, waxaana uu xusay in Iiraan weli ay tahay dal ku dhow oo inay noqoto quwadda nuclearka leh ee Bariga Dhexe. Barak ayaa intaasi ku daray: "Soo ismaynan qiyaamin, weli kuma aynan guuleysan in aan meesha ka saarno hanjabaada nuclearka iyo gantaalada ee Iiraan." Waa hagaaga, markana aynu qooraansano xaaladihii ugu dambeeyey ee colaadda Ruushka iyo Ukraine oo muddo badan soo jirtay. Ukraine ayaa maanta shaacisay in Ruushka uu weeraray gobolada Kharkiv iyo Donetsk, isagoo adeegsanaya ilaa 107 diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa soo xigtay ilo ciidan oo Ukrainiyaan ah, kuwaasi oo sheegay in Ruushka uu ku ururiyey ilaa 50,000 oo askari agagaarka magaalada Sumi ee dhacda waqooyi bari ee Ukraine. Ciidanka cirka ee Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen ilaa 64 diyaaradood oo drones ah, isla markaana ay burburiyeen 10 kale. Wargeyska The Wall Street Journal wuxuu warbixin goobta uu ka diyaariyey ku sheegay in ciidanka Ruushka ay ka joogsadeen 20 kilomitir ee magaalada Sumi, taasi oo hadda noqotay bartilmaameed cusub oo Kremlinka uu leeyahay. Ruushka ayaa ciidamadiisa kusii daayay xadka u dhow Sumi kadib markii Ukraine ay laga qabsaday deegaano ku yaala gobolka Kursk. Waxa uu Ruushka halkaasi geeyay ilaa 50,000 oo askari, isaga oo tiro ahaan saddex laab ka badan ciidamada Ukraine, sida laga soo xigtay saraakiisha dagaalka ku jira. Taliyaha guud ee ciidamada Ukraine Alexander Syrskyi ayaa sheegay in istiraatiijiyadda ugu weyn ee Ruushka ay tahay in uu ku daaliyo tiro ahaan ciidamada Ukraine. Waxa uu xusay in qadka hore ee dagaalka uu kordhay in ka badan 160 kilomitir sanadkii lasoo dhaafay, haatanna uu ka kooban yahay ilaa in ka badan 1200 oo kilomitir laga soo bilaabo waqooyi bari ilaa koonfur. Ruushka ayaa mar waliba abbaaraya meelaha nugul ee dagaalka, kadibna waxa uu xoogga saarayaa meeshaasi, sida Sumi ay u ahayd bishii lasoo dhaafay. Soo xogeynta Ruushka ah ee magaalada Sumi waxay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu bilaabay inuu muujiyo carab ku aadan diidmada Kremlinka ee ku saabsan joojinta dagaalkan. Inkastoo uu kulamo u dhexeeya saraakiisha Ukraine iyo Ruushka ay ka socdaan dalka Turkiga, haddana Ruushka waxa uu kordhiyey weerarada gantaalada iyo droniska uu adeegsanayo ee uu ku qaadayo magaalooyinka kala duwan ee Ukraine. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh war ku saabsan Iiraan oo.
Oo digniin ka bixisay suurtagalnimada dagaal mar kale dib uga qarxi karaa Bariga Dhexe. Xubintii falanqaynta iyo weliba qodobo kale, balse marka hore aynu.